Maalinta say ku ahayd, maanta say ku ahayd, jawiga soo ku ahay?
Wallaahi maasha Allah, adaaba dareemi kara xalay sidaan kugu soo galay iyo caawa inaan laba qof iyo laba weji kala ahay. Kor waayeel waa wada indho.
Waayo.
Qof walaal haysata garabkiisa.
Xoogaa waa
Qof waxaan ahay, waxaan ahaa qof qadaysay oo yacni baahidii ilmaheeda haysay yacni ay maanta ay u ladnaayeen oo caawa u ladan yihiin oo yacni howlaheedii muxuu ahaayey u saxan yihiin. Dee maxaa tira, maasha Allah, garab istaag haysato oo kalsooni yacni qof wiil walaalkeeda oo maanta aan garab istaagayo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan ay garab taagan tahaan maanta ahay Soomaan oo xaaladeeda la ogaada. Awalse waxaan ku jira meel godaho hulaho aan cidna igu ogeyn.
Haye, bal iiga sheekay, maanta maxaa soo qabatay?
Maanta waan tegay, markaan ciyaalkii aan usoo adeegtay oo hilib aan usoo gaday oo aan waxoodii u sameeyey, quraacdooda, qadadoodiina ayagaa samaysanayeen. Waan tegay saldhigga Hodan baan tegay, dhalashii sugnaan baan ka samaystay. Waan tegay haddana Salaam Bangi baan tegay, lambar waxaan soo samaystay akoon.
Ay, maasha Allah, akoonkaa soo samaysatay.
Ah.
Maasha Allah. Maanta ma daawatay TikTok?
Maya, ma daawan. Xalana waataan dhafray. Awalna qof iska daalan baan ahay oo xaaladeeda iska xaalxaal ku jirta oo nafsiyan u daalan. Maantana maba ma aan gurigaba inta aan joogaa yareed maraa ilmaha wax u sameynaya. Waan tegay oo waxaan kusoo daahay magaalada iyo meelihii aan aaday. Maqribkii baan imid. Yacni adigaaba iigu horreysayba telefoonka aan soo qaado markaad isoo wacaysa.
Horta annaga arrintaada xala wayna taabatay, qalbigaana jaban. Hawshaadu baahidaaduna wax sahlan oo hadda waxaan hayna lagu xallin kara ma aha. Marka 5000 inaan waxaan ka bilaawno 5000 horta marka hore aan dhammayno 5000 oo deyntaa lagu leeyahay, biilkaagiina lagu siiyo, kadib shaqa abuurkaagiyaa loo soo jeesanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah walaalkay.
Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ka yidhaahdo, aniga qof Saleebaana ama Habar Gidira ama Hawiyaa ama Soomaali oo ila soo hadashay oo si luuqa ama qol si public igala hadashay oo i tiri gabadhaas inaan wax u qabtaan rabaana ma jirto. Waa been, waa qaa'inimo, waa damiir xumo. Qofkii caynaya xalaa sii sheegay inuu i caayo xaq buu leeyahay.
Aniga hadda fiideo waxaan arkay, Daahirow, fiideo aniga hadda lifeka xalay aan saarnaa screenshot baa laga qaaday.
Haddaan gabadhaas
Waxaan arkay live wiil niman isla hadlaya ay iskula jiraan oo lagu soo feerdhajiyey oo aniga layga hadlay oo laleeyahay Daahira xalay lasoo wacay. Bilmasalan hadda adigoo saas lifeka iila saaran oo kala macnaha waxay ka wadaan aan telefoonka hoose ka soo wacanay. Dabadeedna waxaan nidhi gabadha noo soo deji, annagaa wax alla waxay u baahan tahay siinayna, annagaa nolosheeda iyo baahideeda iyo dhibaatadeeda diyaar u ah inaan wax kala qaybsano. Erayo noocaas ay rag ku hadlayaan, waana uu diiday. Waa burcadbadeed adigu waxyaalo cay ah, waxaasna wax fiican maahan. Ka waran qofku soo wacay miyuu jiraa oo yacni dad aniga iga socda oo kula soo?
Maya wallah. Maya wallah. Hadda baahidaada fiiri, hadda baahidaada kow iyo laba ma joogto. Qofkii hadda raba inuu wax ku caawiyo qabiilnimo, Ilaahay khayr ha siiyo, waa u ducaynaynaa. Anaa xitaa la taageerayo oo la fuulayo qolka ku geeyo, anaa xitaa jufadan ka dhasha lacag ka aruurinaye. Qofkii raba inuu wax ku siiyo, qabiilnimo kuu siiyo, hadda ha ku siiyo, waa u ducaynaynaa.
Welcome. Qofkii aniga maxaa tira, anigu waxaan ahay gabadhaa dhibaataysan oo dhibaatadu soo daashatay oo waxa weeyaan qalbi jabka iyo dhibaato aan muxuu ahay muddo aan la isla buusayay oon la aamusnaa oo kaliyaysatay ay soo daashatay baan ahay. Maanta waxaan ahay qof iska macaanaatay. Halkaas wiilkaa walaalkeeya Daahir Cali Sow baan u imid. Waa wiil walaalkeeya, Ilaahay khayr ha siiyo. Niyad wanaagsan iyo garab istaag ayaan ilaa xalay ka helay iyo asigoo qalbiga ii dhisaya dhinac walba walaaltinimaan ka helay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa midda inta aan kaa maqnaaba oo telefoonka i wareejinaya.
Ama beritaan dhamaystirina waxyaaba kaloo kaa dhiman sheekada ka sheekaynaysaa, lacagtiaan wareejinayaa.
Aa, kuweyn sidaysayna waa u dirtay, soo maaha? Mise adaa wada haya?
Maya, soysay idaa kuusoo diraysa. Markay soo saarta dee waxaa baxaysa 250 aa baxaysa ama 210 aa baxaysa everyday. Markay kuusoo wada saartay kuusoo diree.
Insha Allah. Haa, akoonka marka akoonka WhatsAppkan ugu qoraa, soo maaha?
Maya, ayada xawaalada kuusoo dhigay, iyadaa kon shaqa ku male.
Aa, sax sax.
Waxaaga anaa ku nidaamina, adigaa ka welwelin.
Aa, maya, ani maya, adiga adaa walaalkay, adaana ii jooga, soo maaha? Anuu adaan kugu kalsoonaa, walaal macaan.
3 6.
Haddaanan kugu kalsoonayn kuuma imaadeen, soo maahan? Intaasoo biloodna kuma raadiyeen.
Okay, waayahay. Waxaa soo baxay Ismaahaan Cusmaan Afrax.
Haa, saas weeye.
Lacagta waxay ku noqotay $3,113.
Aa, insha Allah.
Ilaahay kuma samadiide 100 xaa lagu siiyey.
Saas weeye, sax.
Okay, sadaqo aan ku qorayaa, sadaqo. Okay, saddexda kunna waa kaasaa, waana save garaysanayaa nambarkaaga. 3,000 oo kalena waa kaasaa. Aan screenshot ka qaato, ikaadi. Waa kuu soo diray. Marka brito waxaad soo gadanaysaa telefoon.
Insha Allah. Telefoon fiican Baa beris.
Telefoon soo gado. Haa.
Insha Allah.
Telefoon soo gado, markaasaan qisada dhegaysanaya insha Allah. Lacagta yaa lagaa dhicin, ani qof iga socota ma leh. Hadda waa kugu celinaa, lacagta yaa lagaa dhicin.
Daahiro.
5,000 aa deynta lagu lahaa, 5,000 waa aruuraynaa, tartiib tartiibaa loo aruurinaa, waa lagaa bixina deynta lagu lala oynays, ma faham?
Insha Allah.
Berita waxaan rabaa inaan wiilasha arko, ilmahaaga berita inaan arkaan rabaa ay noo warramaan noloshooda.
Waa diyaar.
Aa, marka markaasaa haddaa xalay ku eryi lahaana waxaa la dhihi lahaa gabar Cabdigaabnimo u eriyey aa la dhihi lahay. Haddaa xalay ku eryi lahaa waxaa la dhihi lahaa gabadha wuxuu u eriyey Cabdigaabnimo. Haddaana ku caawin, waxaa la dhihi lahaa Cabdigaabnimo uu caawiyey, meel Soomaali looga baxsado ma laha. Waxaa kaloo la ii sheegaa hadda ka hor lacag in lagu siiyey ee Cabdigaabku siiyeen Maraykan degan.
Daahiro. Haa, wiil baa ii soo diray lacag $1,000 haa. Uu yidhi aniga iyo kuwo kale isku soo dardarnay. Waa kuwa wixii waxaa ka mid ah, macnaha inta hadda Gaalkacyo markaa imaanaya lacagtii aan safar kusoo galaa ka mid ah.
Waagii aad Gaalkacyo joogtay ahayd?
Haa, Gaalkacyaan joogay, lacagtii aan safarka kusoo galay baa ka mid ah. Baktigaa noo xalaalahaa baan kuri, wallaahi oo bilaahi, anagoo intaasoo ciyaala haysta oo aan toddoba sideed qof aan ka koobannahay, annagoo sideed qof baa dirsaalka intay noo soo wareegsadaan islaamaha waxay dhihi jireen reerka meeshay ku baqbaqtiyeene. Raashimada bishii loo soo adeegay, wallaahi kiilo kiilooyin nooga soo qaadi jireen, wallaahi oo bilaahi.
Marka laakiin lacagtaas kunka doolar waxaa ku soo aruurshaan maqlay ee Cali Cabdulaahi Ibraahim Xamarow.
Haa, ninkaas.
Cali waa soo maaha?
Cali Cabdulaahi Ibraahim Xamar oo sheekadayda macnaha dad baa gaarsiiyey, asagoo ima aqoon imana ogeyn, dad baa gaarsiiyey, wuu isoo wacay, lacagtaas iisoo ururiyey, waa isoo diray. Yacni asaga iyo kolay kuwa asxaabtiisa ha lacagta bixiya, asagaana u badnaa lacagta inta bixisay.
Ah, ilaah khayr ha ka siiyo, ilaah khayr ha ka siiyo.
Aamiin. Waana waa uga duceeyey walaalkay jira, Ilaahay khafuur raxiim ah khayr ha siiyo, awlaadiisa iyo xaaskiisa iyo naftiisaba Allah ku barakeeyo, ku ilaaliyo Ilaahay idankiisa.
Maasha Allah. Hadda lacagta waa haysto ma kusoo dhacday?
Waan fiirinayaa abow macaan, saa ugu jir, kor baan ka eegayaa.
Korka eeg, haye. Haye, waa u sawiraan, anna aan sawirka u diro.